Asalaamu calaykum. Mustashriqiintu ama haddaynu nahno dadka diraasad ku sameeyey taariikhdii Islaamka iyo muslimiinta, dadkaasi maxay ka qoreen oo maxay Muslim ka sheegeen? Waxaa jirta kow, waxaan ku bilaabaynaa mustashriqa Almaani Ingiriisiga oo la yidhahdo Thomas Arnold oo 1800 oo dhashay 1864-kii ilaa 1930-kii. Marka buug buu qoray. Buugga muxuu ka qoray? Wuxuu yidhahdee dagaaladii ka dhici jiray waaweynaa Muslimka iyo reer Yurub oo sideedii aynu ka hadalnay mar hore, sideedii jeer ay kusoo duuleen Islaamka. Wuxuu yidhahdee dad badan oo ka mid ahaa ciidamada dagaalmanayay ee kusoo duulay Islaamka oo welina dadkii meelihii ay qabsadeen dhibaato badan u geystay, laakiin markii ay Islaamkii ay dhex galeen iyo markii lasoo qabtay oo gacantii Muslimka soo galeen, dad badan oo ka mid ah ayaa islaamay iyo dad badan oo iyaka oo aana islaamin oo yidhaahday ma noqonayno, Yurubna kuma noqonayno. Dadkani waa dad isgumaysan jiray, dadkani waa dad iscadaabi jiray oo isdili jiray iyo habeen iyo maalin dhibaato isku hayn jiray, oo khaasatan dadka dee faqiirka ah ee adoomo laga dhigan jiray oo lagu shaqaysan jiray oo ilaa ay dhimanayaan noloshooda dhan ay dhibaato ahayd. Qof kale oo labaad oo iyaduna mustashriqad tahay oo Germany ah oo la yidhaahdo Sigrid Hunke oo 1913-kii dhalatay ilaa 1999-kii, waxay tirahday waxaa gacanta ku dhigay warqad uu u qoray oo u mahadnaqayo oo u qoray nin askari ah oo gacanta lagu dhigay markii laga guuleystay ay markay kusoo duuleen magaalada yidhahdo Dumyaat oo maanta Masar ku taalla, oo dhibaato weyn ay u geysteen intii dee qaybihii ay qabsadeen. Laakiin marka iyakii la qabsaday, iyakoo 30,000 oo qof ah askari ah oo la qabtay, ayaa dabeetana haddana sidii loo mucaamalayay afartii casho ay heshiiskii la geliyo oo la kala baxayay, sidii ay u caamilay boqorkii la odhan jiray Almalik Alkamil, sidii uu u caamilay mamaaligta ahaa, wanaaggii uu caamilay ayuu ka qoray, ugu mahadnaqayay inaad aad idinku mahadnaqayno sidii aad noola macaamishay oo aan ka filayn anaku Yurub caynkaasoo kale, waxaasoo kale nagama dhacaan iyo mucaamaladaa fiicani nagama dhacdo. Waxaa jiray nin kaloo isaguna mustashriq ahaa oo la yidhaahdo Adam Mids la yidhaahdo, 1900 iyo 1869-kii ilaa 1800 917-kii. Wuxuu yidhahday noloshadii ay ku noolaayeen Kiristanka ku dhex noolaayeen Muslimka ayaa bilowday inay Yurub iyo dadkii dee ra'yiga hayay inay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaanu bilaabno dimuqraadiyad iyo inaanu nolosheena aynu ku noolnahay xun inaanu bedelno. Haddaynu eegno, bal eega Muslimku siday ula macaamilayaan Kiristanka ku dhex nool. Marka dad badan oo iyaga ka mid ahna way soo baxsan jireen oo Yurub iyo intay kasoo baxsadaan ayay Muslimka usoo noolaa u iman jireen inay dhexdooda ku noolaadaan. Haddana taasoo kale haddaynu ka hadalno, yacni gaaladii baa inoo soo ordi jirtay, sidaynu inaku maanta Yurub iyo Maraykan aynu u orodno cadaalad iyo nolol aynu ka dondoonno, iyakiyo cadaalad iyo nolol inaga dondooni jiray. Waxaa jirtay xataa kuwii madhabada kale, Protestant iyo Catholic iyo Orthodox iyo siday isu dhibi jireen, xataa dad ka mid ah ayaa inoo soo carari jiray oo inaka inoo iman jiray oo ku noolaan jiray. Nin kaloo mustashriqoo Faransiis oo la yidhahdo Maxime Rudson ayaa yidhaahday, buug qoran kusoo yidhahday, waxaa jiri jiray gobolo badan oo Itaaliya ah oo ducaysan jirayba inay kusoo duulaan Turkigu, in dowladda Cismaaniyeed ay kusoo duusho oo inay gacanta ku dhigto, waayo laannu dhibaatada ay ku noolaayeen dadkooda kale, dhibaatada ay ku noolaayeen ay ku dhibi jireen ayay iyo cadaaladda ay Muslimka ku nool yihiin, iyo xataa ay arkeen taariikh ahaan markii ay Yahuuddii Spain ku noolayd iyo waxay Yurubkii Catholickii waxay dhibaatada ay u geysteen Yahuuddii, ay Yahuuddii noqotay inay Islaamkii iyo dowladdii Islaamka iyo muslimiintii inay u cararaan. Walaalayaal, waxa maanta ka dhacaya inaku aynu ka baxsanno wadamadeena, waxaasaa ka dhici jiray Yurub ay inaka nagu soo carari jireen. Maantana inaka waxaynu ku cararnaa iyakii. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu dib isugu noqono, inaynu fahamno maxaa dhibaatadan inoo gaarsiiyey, maxaynu halkan sidaa xaalkeena u noolnahay. Waxaasina waa kow, waa taariikhdeena Islaamiga aynu gambana aynu ka hayn, aynu waxnana ka garanayn, iyo diinteena Islaamiga aynu ka fogaanay, aynu ka dhignay tuquus iyo wax la sameynayo, caadad uu noqday, aynu cibaado aynu ka dhigin iyo fikir aynu ka dhigin. Ilahay khayr haysiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.